Naxdintu waxa weeye adoo arkaya hablo Soomaaliyeed oo rag ajaaniba ay guursadeen oo ay soo xumeeyeen. Xaq bay u leedahay inanta Soomaaliyeed waxay doonaysaa inay guursato wiil ajnabi ha ahaado, wuxuu ahaadaba ha ahaado, Hindi ha ahaado, Bakistaani ha ahaado, Filibiini ha ahaado, Afrikaan midow ha ahaado, caddaan ha ahaado, wuxuu ahaado ha ahaado. Maxaa ku kalifay inantaas inay uu ninka ajnabigu soo guursado? Waa calafkeedii, waxba may ku kalifin. Ninkaas way isbarteen, isku meel bay ka shaqayn jireen ama isku jaamacad bay dhigteen. Waa qof muslima, qof diin leh, ama iyada daraaddeed buu soo islaamay, ama isagaa diinta islaamka iska aamino, inanta jeclaaday oo guursaday oo diinta soo galay. Alxamdulilah ba diinta hadduu soo galay. Marka Soomaaliyay, alxamdulilah dhee haddii inantiina ay guursatay. Hablahan lagu haystay laleeyahay ajnabi bay guursatay, akhas way xun tahay, waxaa joojiyey dhaqan xumadaa joojiyey. Alxamdulilah dhee inanta muslimka ee Soomaaliyeed haddaa la guursaday oo heshay wiil fiican. Waayo inan Soomaaliya halkiiba ka helaysaaba hadday shaqadii baa ka heleen oo waxbarashadii meesha ay wax ku baranaysaa ka heleen.